Kaanu kala tagnay guddoomiyaha ballanka iyagu ahaa wargaadhaan u doonanayaa Kulmiye, cod uma hayo. Muu ahayn ballankeennu, waxaynaan isu ogeyn baan sheeganaya. Reerkeennuna waad ogeyd inuu hal dabala u galay xusbiga Waddani. Waxaan u sheegaynaa inaanu suldaankii Awalbari ahayn, inuu yahay guddoomiyihii barakacayaasha. Waxaad tahay guddoomiyihii barakacayaasha, caddaynteeduna waa taa. Waxaanu kuu sheegaynaa ma sheegi kartid suldaanka Awalbari. Xaalna waxaan ka bixinayaa hadalkaa uu yidhi. Haddaan ahay suldaankii Awalbari, Awalbarina xaal siniyo, Awalbaroo xaal qaata baan idin leeyahay. Hadduu Muuse Biixi kaa dhigtay suldaan Kulmiyaa kaa dhigtay, anigu waxaan ahay suldaan saxoo Waddani baan ahay. Qalad baad gashay, meel ka dhac baad samaysay, been baad u sheegtay Muusena, been baad Biixina, been baad u sheegtay ummaddana, been baad u sheegtay. Qaxoontiyadeed ka shaqayn jirtay waxay noqdeen garoon taxriir bay noqdeen. Guddoomiyaha barakacayaasha ee ka hadlay gobolka Hargeysa ama Hargeysa ka hadlay yidhi waxaan ahay suldaankii Awalbari, waxaan u sheegaynaa inaanu suldaankii Awalbari ahayn, inuu yahay guddoomiyihii barakacayaasha. Caddaynteeduna waa taa. Inuu guddoomiyihii barakacayaasha yahay caddaynteedu waa taa. Waxaanu leenahay guddoomiye, waxaad tahay guddoomiyihii barakacayaasha, caddaynteeduna waa taa. Waxaanu kuu sheegaynaa ma sheegi kartid suldaanka Awalbari, afkaa kuma hadli kartid, waa qalad, waa meel ka dhac. Xaalna waxaan ka bixinayaa hadalkaa uu yidhi. Haddaan ahay suldaankii Awalbari, Awalbarina xaal siniyo, Awalbaroo xaal qaata baan idin leeyahay. Waxaan leeyahay hadduu Muuse Biixi kaa dhigtay suldaan Kulmiyaa kaa dhigtay, anigu waxaan ahay suldaan saxoo Waddani baan ahay. Waxaana kuu sheegayaa ballankeennu wuxuu ahaa gaadhaan doonaya baa too Kulmiyaa qabanaya, gaadhaan doonanaya. Reerkeennuna waad ogeyd inuu hal dabala u galay xusbiga Waddani. Muu ahayn ballankeennu, waxaynaan isu ogeyn baan sheeganaya. Qalad baad gashay, meel ka dhac baad samaysay, been baad u sheegtay Muusena, been baad Biixina, been baad u sheegtay ummaddana, been baad u sheegtay. Qaxoontiyadeed ka shaqayn jirtay waxay noqdeen garoon taxriir bay noqdeen. Waad og tahay inamada yarara hadlay, shalata hadlay, waxay ahayn ku-xigeenkaagii ee kaa daba qaylinaya, waxay ahayn ku-xigeenkaagii iyo kuwa saamaha raqeyaha ah iyo masaakiinta aad siin jirtay kaadhakooda. Waxaad u geysatay ummadda, waxaad u geysatay islaamaha masaakiinta ee qaxoontiyada degan, waxaad u geysatay tacaddi iyo dulmi ayaad u geysatay. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay hadduu Muuse maanta suldaan kaa dhigtay, halkaas waa halkaa, taas waa yandaraan leeyahay. Hal kalena waxaan leeyahay deeba xukunkeeda leeyahay gobolka Togdheer mashaqooyinka ka dhacaa inay tahay qaxoontiyada Somaliland way wada ogti. Waxaanu leenahay ha la joojiyo andhiibiyadaha, nalaga joojiyo aan dad ama sida waajibaadka u lahaayeen dadkii loogu talagalay masaakiinta waxa la siinayey ha loo siiyo, ama ha laga daayo dadkan butidaa ama budhcaddaa ee la siiyo laleeyahay waxaa ka tihiin guddoomiyeyaal. Taasina wataa. Halkanna waxaan ka salaamayaa madaxweynaha xusbiga Waddanaan ka salaamaya. Waxaanu kuu sheegaynaa mudane madaxweyne, annagu waxaa noo madaxweynaha Ciraa noo madaxweynaha. Mudane madaxweyne, meelaanu joognaba gobolka Saaxil, haddaan nagu beesha Axmed Xasan dito gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer, hal dabana waxaanu kugu soo dhaweynaynaa xusbigaasaanu gallay, waanu qaadanay, waanu ku ridaynaa, waanu diyaar baanu kuu nahay, adigiyo Xirsiba diyaar baanu idiin nahay inaanu labada codba idiin hayno. Nimanka Kulmiye tegeyna waxaan u sheegaynaa maanta waxa ballanka iyagu ma sidii hadday wax ka bedelayna waxba inaanay u goynaynin, codna aanaanu haynin Muuse. Ballanka iyaguna wuu nagu ahaa ninkaanu kala tagnay guddoomiyaha, ballanka iyagu ahaa wargaadhaan u doonanayaa Kulmiye, cod uma hayo. Reerkuna uu ogaa inay halkaa mareen, isaguna halkaa uu mariyey reerka taladiisi iyo taladeediina aanu halkaa ku wada marnay, isla wada qaadanay inaanu reerku Waddani galo. Isla gaarigaas u guddee doonayay hadday macni farsamadii ka xumaatay. Waxaan ku leeyahay qalad baad gasho, waxaynaan isu ogeyn baad sheegatay, waa meel ka dhac. Waxa weeyaan Suldaan Tuulo ninka la yidhaahdo ee guddoomiyaha Xayira iyo guddoomiyaha Cabdicasaha ayaan halkan uga sheegaya ee sheegtay Suldaan Tuulo ee yidhahda waxaan suldaankii Awalbari. Ninka la hadlaya waa ninkaa. Waxaan leeyahay ha u noqon waxaa mar dambe, ha u noqon guddoomiyaad, guddoomiye qaxoontiyaad, kuwaasaanu kugu ognay. Kuwa shalay ka hadlaynaa waa kuwa aad kaadhaka siin jirtay, waa kuwii hee Aad kaadhaka siin jirtay waxaa ha noola noqon baanu ku leenahay.